Wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiillo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan. Mudug waa sax, intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa. Intii burburku dhacay ee dalkani kala irdhoobay ee dagaallada sokeeya dhaceen, dalkani wuxuu isu xuubsiibtay si uu u kala nabadgalo nidaamka federaalka ah. Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan, wax xuduuday ku muransan yihiinna ma jirto, degaan walbana waa uu cadyahay, bal waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho. Wax lala yaabo ma aha in dal gudihiis laba state ay hal magaalo ku wada yaallaan. Adduunka waxaa jira laba dal oo hal magaalo ku yaalla oo uu jid kala baro. Dadka ka dhiganaya mararka qaarkood halkaa wax ka raadinaya runtii sax ma aha. Galmudug iyo Puntland waa dad weligood wada soo wada jirayn ahaa, wada noolaa, wada noolaan doono. Labada dowladoodna hadda waxaa ka go'an inay wanaaggaas horumariyaan. Waadan uga dhagteen shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee nabadaynta gobolka Mudug in gacmaha la isku haystay. Cid kasta oo ajando kaa ka duwan leh runtii waxa weeye Puntlandna yeeli mayso, Galmudugna yeeli ma doonto haddii Ilaahay idmo. Dhulka Puntland ee gobolka Mudugna meel lagu muransan yahay ma aha. Cidda muranka gelinaysa iyaday u taallaa, laakiin dadkeeda iyo dalkeedu waa uu cad yahay. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar muhiim u ahaa Puntland.